Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jiray darsigeennii shuruud laa ilaaha ila Allah. Waxaynu soo qaadanay laba shardi: alcilmu almunaafi liljahli iyo alyaqiin almunaafi lishaki. Caawana waxaynu qaadanaynaa insha Allahu alqabuul almunaafi liraddi. Qofku waa inuu kelmadda tan aqbalaa, asagoo gaashaanka u daruuraya inuu radiyo ama uu markaa ka tago sarkbesid. Waxaa laga rabaa qalbiga inuu ka aqbalo oo carabka kaga dhawaaqo oo uu jawaarixdana ka sameeyo. Waana caqiidatu ahlusunna waljamaaca wey asas. Waxaynu soo deliishanaynaa u soo deliishanaynaa hal aayad ama laba aayadood iyo xadiiskii, haddii ilaa kuurayahay, xadiiskii dheeraa aan soo khulaasaynayno Ilahay idankiyo saxiixa ahaa nebigu. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka: inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Suuratu Saafaat, labada aayadood wey, 22 iyo 36. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, goorta lagu yidhahdo mushrikiintii gaaladii, war waxaad tidhahdaan laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, dhaha saaf. Yastakbiruun, anaafo iyo kibir baa qaban jiray, iskibrin jireen, iska kibrin jireen ya. Markaasay waxay odhan jireen: ainaa la taariku aalihatina, ma annagaa waxaan uga tegaynaa ilaahyadayada lishaacirin majnuun, gabyaa waalan nabigay ku tilmaamaya. Soo arka bays, waa dhaqan xumo meeshii ugu dambaysay, saasay dhihi jireen ya, iska kibriyeen. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii dheeraa wuxuu leeyahay: waxaa aniga la isoo diray, la isoo saaray oo hanuun iyo cilmi ah, waxa uu la mid yahay roob aad u tiro badan oo markaa daa'ifo dhulka ku mid ah, haddii laa ku waryahay, saa ugu shumay, saa ugu dhacay dhulkii, maarata ya, dhulkii saa ugu, waa mahiigaan, dhulkuu saa ugu dhacay. Markaasuu muxuu soo saaray? Cawskii iyo nabaadkii iyo wax alla wixii xoolaha iyo dadkuba ay cunayeen buu bog soo siiyey. Daa'ifadaasi biyo qabatan weeye, biyihii bay qabatay, cawskii iyo wixii khayraad ku jirana way soo saartay. Soorka bes waayo. Qayb kalena waa ku dhacay roobkiioo waa qayb iyadu waxa weeye maarata gabiib iska ah, waxba kama soo bixin, biyo qabatina ma laha oo biyo ku degi maayaan oo biyuhu saas uga dareerayaan. Labada midna biyo qabatina ma laha, wax cawsoo ka soo baxayana ma jiraan. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam labadaas maarta dira kur yahay meelood oo biyuhu ay maarta dira kuuryahay ay ku kala dhaceen. Qolada hore wuxuu ku tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam ya qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii fahmay oo waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu la yimi soo arki mayse oo diinta ahaa oo markaa haddii ilaa kuri hanuunka iyo cilmiga ahaa ay anfacday, bartay, dadkiina baray, waa qolada hore. Qolada dambena wuxuu ku sheegay, ku tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam madaxiisaba midaan korbaba u qaadinba, ugu qaadinba arrinka, oo aan hanuunkii Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalin oo nebiga sala allahu calayh wasalam loo soo saarayba inuu baro barto oo dadka bare iska badaaye, madaxba kor uma qaadin bale, hanuunkii Ilaahayna maba aqbalinba. Cajiib. Saalaadligeed maxaa layna ka rabaa? Inaynu markaa kelmadda tan inaynu qalbiga ka aqbalno, soo arki mayse, jawaarixdana ka samayno, carabkana uga hadal. Intaan rabnaa waa intaa wey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala adduunyadana inuu ina badbaadiyo, aakhirana jannooyinkiisa iyo raalli noqoshadiisa iyo aragtidiisa inuu ina siiyo. Wallahu aclam.